Inta ka dhigo idinku beecgeynaya. Car ninkee qubays ee aan arko ee laalaab iyo adduunkeena, car ninkeen arkaa, car nin iyo naag saad u dhantiin haddaana idin karbaashanaa ku yidhi xaaraan xaaraan dhashay anaa noqonaya. Intaan qaranka iyo ummadda kale ku maqanaya maana inta kale adikaan idinku soo noqonaya, islaamnimadan idinku soo daraya iyo qabyaalada xuna inta idinku fogaatay qashinka oo aad la farfadhida kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel, macno aad ku gaartaan aad weyseen, macnaha wax lagu gaara waad ku gaari weyseen. Hareerihiina intaad eegtaan xataa waad garan weyseen. Isqanjiiri maqansiiri baad tihiin. Wax walba waa dhaca, waana laga tagaa, waa laga dhutiyaa. Kulligiin calooshaad ka wada bugtaan ood ka wada guuxaysaan. Kalaab kalaaba dhashay. Habeenkaan idinku soo noqdo, habeenkaan idin imaado, dir guud baan karbaashaya oo qoladaa jifada xuntaa niiclaho cidaydaa baan karbaashaya oo kuwa kalaan xabadaha u ridaya. Wallaahi baanan idin dhaafayno, naagta idin dhaafta aanan noqonay. Intaa in la eg habeenkaan idinkaga jeedo. Koobka biyaha iskuma quurtaan oo iskuma dartaan oo dowladnimo ma raadisaan oo guryihiina guryaha ugu foolxun, kuwa xataa suraha laguu sheegaya hal guri ay caawa dhisaan kuma jirto. Nimanka Puntland joogaa ugu roon ayagana ninaa maalin dhawaad iga caayo, eyga eygu dhalo kamasta weyn leh oo reer agoona haddaan ku daayo maradaan ku jiranayo kuma jirto. Eeyo eygu dhalay TikToka maalin dhan nin baa iga caayayay, ku dhaafi maya adigana. Reer agoonow, haddaad keeni weysaan adigana dhabigaan idin qoraya. Wallaahi ninka i caaya haddaad keeni weysaan aabiin dhagaa ka wasiya. Wallaahi baanan idin dhaafayna. Xabadda saan idinkugu wada waxaan idinkugu geynayaa goobihii aad deganaydeen. Naagtaan naag la caayo ma aan laymana caayi karo. Nin labadayda kabood ay ka qiimo badan yihiin aniga ima caayi karo. Xaraamiyinya isku tagtay, koobka biyaha aan isku quurinin. Ciddayda aawe? Qubaysaa soo haray. Aawe qubays kaloo weli idin ag istaaga maaragteen? Afartii naa axadoobe iyo yabadhaalo idin adkeyin maahane, kuwo kale weli ma aragteen oo dagaalka idinkugu yimid? Goobtiiba la aragu yiri waaba hee. Dalka ninka dhisaya waa lala dhisaya. Ina Cali Salaad soomaan xildhibaan iyo aqal sare midkuu raba waa la geynaya. Habartii nixi lahayday caawa inta barartid fuqa weyn kor u taag. Cidaha aad ku faanaysiinna cid walba cid bay ka dhalatay. Waa reer hooyaday oo weliba anigu qiimahan adinka idin dheerahay. Hooyaday gubeerno gabdhihii bixiya eed gubeerno gobtiiba la argay. Adigu maxaad ahayd? Kiyos fooqal kiyos kuwa fadhiyaad wadatiino candhada ku wada baraaqa weyn leh kalaabiyay wada qansiirada u hal naagoo gurigeeda inta gadaal ugu noqoto wandhay ugu soo shida lama arag wandhay. Habarta xunaa qaladlo labiska xuni xamaray dhex fadhaa weligeed golo ay leedahay ma aysan dhex tegin. Dhuuso mareebaysaa inta tiraahdo oo soo noqoto ay sii noqotaa. Weligeed meel aysan tegin aysan qada ka cunin bay ka qadaysa. Aawa duniya baraaq weyn ay dhalay baanay, ay dhalay baanay haddaana cayda kugu kiilaynin. Xageeyow aawa qanjirana weyne shaambayga curay fadhiya weeye, curay saa u fadhiya markaasa kuna yaa waxba loo qabanin. Abtiyaashiisuu dadka ugu neceb yahay. Wallaahi Cabdalla markii laga dego qolada nyiicda hoose ee reer abtigu iyuu dadka xataa ugu neceb yahay. Ma ninkaasaa dadkoo biyaa u daraya? Ma u darayaa? Cabdalluhu kala soocaa. Ina Cali Salaad iyo adinka markay noqoto miisaan markii la idin saarana Ina Cali Salaad baa culus. Habartii nixi lahayday naq oo beri subaxii buuraha ku qaadaan. Adeer, degaanka waa la dhisayaa. Hantida nimanka Nairobi fadhiya ay hayaan, wallaahi haddaysan wax ka bixinna ayagana habeen baan liis inta ka qoro baan mid mid usoo caayaya, mid mid baan usoo caayaya. Haddaanan ummadda idin barin maradaan ku jirnayo kuma jirto. Qaaraankaad dhiibaysaa. Degaanka waa la dhisayaa. Ninkii naga awood badanna cirka xabadaha u diro. Habar ordaysa iyo kanaa reer hebel iyo kanaa heblaayo ana maba maqli karaba, maba maqli karo. Asaga muu shee, asaga may noqotay. Anaa la shaqaynaya idaacaddaanaa la shaqaynaysa. Qab guud miyeed mase dan guud? Qab guud miyeed mase dan guud? Waa qabee. Idaacaddan baa la shaqaynaysa waxqabadkeeda, iskoolada agoonta ay u dhistay, dugsiyada ay samaysay, maxay atoona ceelasha ay qoday, isbitaalka u dhisay. Qab guud aniga halkaa fadhiya xayeysiinaya iyo dan guud waxay taa maqana. Qab guud inay taa u malaynaya, anaa xayeysiinaya, anaa wada. Weliba kaar inta sameeya Soomaali weyn waa yaboohaya, waa yaboohaya. Wallaahi oo bilaahi hadday soomaalinima igu jirtaan lay halkaa inta dhigaan jilc iyo jareer waxaan lay ila waxeey. Haddaad dhiibi diidaan xoola xaaraamiyin yahay isku timid.
Waa la dilahayaa. Waryaa, waa gabar baan ceshay. Waryaa, dilahaya. Waryaa, waryaa, waryaa. Gurigoodii baa la hagaajinaya. Gurigiisii ninka nalka loo shiday ee diidana xagayow. Haddaad gal muran joogtad iyo haddaada joogin, indhahaagoo shanta ah haddaan kuraasta la wareejin, been anaa idiin sheegay. Geed yar iyo geed gaaban dadka u koraana. Kuraastana annagaa iskale, annaga ismihii annagaa iskale. Cid nagu faragelin karta lama arko. Caqli wa sharcan aan ka yeelayno. Wiilasheenna cidaan ahayna ma imaanaysa. Labada kursiba wiilal baa imanaya. Naag dambe maba rabnaba. Baraaq weyn dambe inta nagu fariisata nimay naagu u talisaali waa murug maarug, murug maarugiyaa noqonay. Tooka feerooyin weeyaa naga tagaan. Xasan Xaga Qafro Qaroof iyo habraha noo joogaa waa seem. Caawa habeenkan dhiigga inta idinku karinayay aad wada ceec lahaydan, maxay ka qaadaysaa? Maxay ka qaadi kartaan aniga? Maxaad iga qaadi kartaan, iska bedeli kartaan? Waa laba habrood. Waa sida Xasan tookafeerka u yahay baa tookafeerina heshay. Maalintay dhammaanayso, dhaydku u dhammaanayo, baa cid cid lagu diraya, cid baa cid lagu diraya. Qatab in lagu siiyo laba cidood baa la rabaa in la isku diro. Wiilkaasi Ilaahay xaggiisu ka nool yahay. Waana saalfikaday ayagu soo maleegeen, laakiin nooma talinaysaan. Ama odayaashii dharka idinka dhiga dhoo idinka siiya aada, ama ha aadinina. Qubays Gaalkacyo waa isugu imaanaya, dal iyo dabad saan u joogna waa isugu imaanayna. Bal qoladii naga awood badan kuraastayada ha qaadato. Qoladii naga awood badan kuraastayada ha qaadato. Wiilashayada hadday cunayaan, wiilashayadu ha cunaan. Habar dambe xaaraamiyad ah oo laba kaliyood inta soo baxsatay, xaaraan bay ka tahay inaysan xoolo dambe annaga aan leenahay aysan cunaynin. Naag doqonanana aniga sidayda oon maxay ahayd toona dhiig lahayna waaba necabahayba. Macdal baa ku taale, wallaahi oo bilaahi adduunkaan ugu necabahay naagaan dhiig lahayn oo doofaarkan aan digigaxayn ah. Gurigayga miya aniga la iiga sheekayn lahaa? Gurigayga miya aniga la iiga sheekayn lahaa? Ummadaha guryahooda markay tegayaan, wallaahi oo bilaahi, hadda kahor waxaa la ii sheegay waagii Qoorqoor xafladiisii ugu dambayso hadda uu u dhiganayay bay tagtay. Subaxii aroortii kursigay ku fadhiisato, 6 saac oo duurnimo markay tahay guriga u xamaarata, iyadoo amoodi diidiin masaa u bararfle. Qubays wax badan aan u qabtay, wax badan hal xabo aad u qabato Qubays lama arka, beenaha ka sheegid duniya hal xabo aad u qabatay male. Bal anigu ay soo caayaan kuwii adiga kuu shaqaynayay. Aniga caay waxba igama dhibto, waa kasoo garaadagooye. Naa Qubayso comment inta halkaa naasaha ku soo lusha waa kasoo garagadagooye. Ama Cabdalla Diidsha aada ama waxartiin aada xaaraamiyinya isku timid, waa kasoo garaadagooye. Laakiin anaa lebiga idii qoraya, Cabdalla Diidshow, lebiga anaa idii qoraya. Haddaanan idin karbaashin oo aydnaan isku dhex yaacin baan kuri maradan ku jira been baan u sitaa. Haddana ina Cali Salaad inta loo yeeraan ku iri ma golo joog ah waa in laga dhiibaa. Qari qari wax la qarinaya male, anaa banaanka la soo taagan. Wiilka wixii uu wiilkan ku baxsaday ha keeno. Walaashay la caay, af Soomaali ma ahani. Walaashay baa la caaye, walaashay baa la caaye. Walaashaa maxaa u geeyay wiilka islaameed? Maxaa u geeyey walaashaa? Maxaa u geeyey wiilkan? Maxaa ii keeni kara aniga nin? Waxyaabo badan baan afka iyaga ka dhowrdhowraynaa. Meeshaad ka gubanaysaan ad ka socotaan anigu waa fahamsanay. Waa habarta xube baraaqweyna, baraaqweyna naagta halkaa u fadhidaa waa aniga. Aniga sabab bay maydnaan caayi jirin, haddana caydii soo shuba. Bal aniga jirkayga waxay u dhibto farasaawi baan ka sitaa. Mid midna waa idii baacsanaya. Habartaan intaa in la ego ka dareemo, wallaahi oo bilaahi idaacaddaydaan keenaya inaanan idin dhaafaynin ciddayada. Aniga markaan gurigayga soo nadiifiyo oon xagga iyo xagga inta idiinsii dhaafo idin dharbaxyayo baan ummadda islaameed oo kalena u tegi karaan dharbaxyanaya. Duniya baraaq weyn 20 iyo dhowr sanaad fadhidaa, hal xabo oo ciddaada aad u qabatana caawa male. Habarta kaloo kiyooska laga keenay qaladlana hal xabo ay u qabata male. Qaladlaay adna ina Cali Salaad carar anaa ku caraadiye meel u taagaya mar carar carar anaa ku caraadiye. Maxaa Cali Salaad, Maxamuud Cali Salaad, Maxamed Cali Salaad oo halkaan kaa salaamay. Maxamed Cali Salaad waa ina habreedkay, habra gubeernooyin ahaana wada dhalay. Yaa wiilkaas yaa maasha Allah. Maxamuud Cali Salaad waxba ha u ribaynina.
Halkaa anaa u jooga. Habar meelay ka socoto iyo meelay u socoto iyo meelay ka timid la garan waay. Wallaahi siyaasiyiintaay isku kaa sheega duniyo. Maalina kanay la joogtaa la yidhahdaa, maalina kanay la joogtaa, maalina kanay la joogtaa. Ayagiyo ayagaa ku xanta siyaasiyiinta. Wallaahi oo bilaahi inaana been ka sheegeen, ayagaa ku xanta. Caawa Qorqoray la joogtaa, beri Mahad Salaaday la joogtaa, saa dambe ma Liibaanaa la yidhahdaa ay ag fadhidaan. Ayagaa isku kaa sheega reer abtigay. Anu mid haddaan raacayo, mid baa furcadday u raacaya, geesinimo mid baa u raacaya. Haddaan diidana, war waa idin diidaan leh, ma qasab baa inaan yeelo? Qofkaan raacayo maskaxdayda inta mabaadiidayda kasoo go'do, wallaahi haddii cadceeduhu ay kala wareegaan xataa inaana ka tegayn qofkaan raaco, waan la dhimanayaa. Sidaydana dadka dhuuni kuma raace, qadiyadan ku raaca, qadiyadda iyo qaranka. Hadda Siciid Dari baan wataa, Siciid ayeeyaan wataa, ima yaqaano, laakiin anigu wax qabadkiisaan u jeedaa. Waan dooranayaa ilaa habeenkuu fulay, ilaa habeenkii uu yimid, ilaa caawa halkaasaan fadhiya. Xasanna go'aan waxaan ku gaaray ilaa habeenkuu yimid inaanan habeen aana taageerin, wandhay ma aana taageerinin. Maxaan ii kala geynaya niman? Maxaa midkaana mar u tag, kana mar u tag, kanaan siyaasadda kala siraya. Hadduu hebel heli lahaa, kii kalean u tagi lahaa. Hadduu waa niman ilmo adeer ah, ayaga iska kaaxiga reer abtigay, ayagoo isdagaalsanaya afka iyo cududa heshiiska wada yihiin. Yaa ii sheegay adinka dhan xagayna bartiraba buugga kuma yaallo weeye. Wallaahi oo bilaahan gal murar, gal murar oo dhan laga arki karinin. Qanjuus weeye, tookafeerin baad wada tihiin xagay iyo duniyo. Waxaan qaladladana adinkaa dabada ku wata. Cararse kursi dad u diida, carar, annagaa idin caraadina, annagoo dhan baa imaanayna. Carar intaad joogtaan abaar iyo rafaad iyo dagaal iyo colaad iyo qabyaalad adinkaana soo babisaan. Anigu idin ogahay, waa idin aqaanaa, adinkaa afuuftaan oo babisaan. Saakana cid dambe, cid dambe lagu diri mayo. Wiilkaa yare ina Cali Salaad, annagoo dhan baale raalli ahow. War Cabdalle haddaan nahay, Cabdalle haddaan nahay, annagaa kule raalli ahow, ina adeer, eedo, habar yar. Waana kula shaqaynaya ismiin idaacadaydan afka dheer laa lagaala shaqaynaya. Ninkii qaaraanka diidana bartaa adigu aniga iisoo sheeg, anaa ka shaqaynaya. Iisoo sheeg adigu, aniga waxba igama gelin. Anigu cidna uma joojiyo, cidna uma nooli. War dadkan masaakiinta biyo ma la siin karaa? Ayaga lasadooda waa ogahay. Kuwa itixaanaha ku jira oo la yidhahdo ceel halkan ha laga qoda diidaya, oo markii la yidhahdo cidda waxaa loo suubiya qabyaalad iyo urunuf keenaya. Gurigan waa la dhisayaa, meeshaan in la dhiso waa ka go'an tahay. Degmada Bacadweyne iyo hareeraheeda in la dhiso waa ka go'an tahay. Ruuxii diidana, wallaahi oo bilaahi, kanaa ku xigiya, kanaa kugu qabiila inaana wada yeelin. Adeer, dalka annagaa iskale, waana caynsanayna, annagaana dhisanayna. Eedda adiguna shaqada sii wad, ina adeer, shaqada sii wad. Ha anna garabkaaga. Kuwaan miyaa soo harta ciddayda? Magiina keena. Waxa wiilkaan loo qaata loo aadayna keena, waa laydinka rabaa. Bareer cad ayadoo ah laydinka rabaa. Aabihin wase keena. Annagoo dhan baadna ceebaysateen oo madaxa iyo meel walbaba na goosateen. Keena waxaad ku maagteen, keena. War Soomaaliyey,